Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu ku sigtay ro'do su-aashan kama jawaabi karo inuu yidhaahdo. Horta gabar yar oo reer Muqdisho ah oo fariid ah ayaa su'aal kadis ah ee dabka ka soo dhacday weydiisay. Bal aan isla daawanno marka hore su-aashiisi.
Magacayga waa Amal Shariif Xasan. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaan weydiiyo, maadaama uu dhahay waxaan aadaynaa doorasho qof iyo cod ah, haddana ay jirto yacni canshuurta iibka, maxaa duldhiga canshuurta iibta gobolka Banaadir oo keliya, ayagoon wada ognahay canshuurta laga qaado gobolka Banaadir in lagu masruufo gobolada dalka? Mise kama talis, yacni kama talisamiyaa dowladda gobolada kale? Waxay ka
Halka marka ay taagan tahay, ra-iisul wasaaraha jawaab ayaa looga fadhiyaa, sowmaha, inuu ka jawaabo sababta canshuurtu reer Muqdisho kaliya u dul saaran tahay iyo waxa dowladdu aysan meelaha kale uga talin inuu ka jawaabaa laga rabaa, sowmaha? Bal asigana aan isla daawano.
Walaashay, gobolka Banaadir waxaa waaye canshuurta iyo gobolka Banaadir dabcan culays badan buu hayaa. Dowladdii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed oo dhan baa dul degan. Dhibaatada ugu waaweyn, hadday qaraxyo noqotay, haddii amni darro noqotayba, iyada oo dowladnimada Soomaaliyeed lagala dagaalamo caasimadda ay tahay oo lagala dagaalamaya cadow oo dhan, ayaa runtii dadkeeda dhibaato fara badan ayuu soo gaaray. Dowladnimada dadka reer Muqdisho price bay u hureen, way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Weli ra-iisul wasaaruhu waa meermeeraysanayaa, weli waa meermeeraysanayaa, jawaabtina dhuuxeeda ma taaban oo hadalka dusha ayuu ka marmarayaa. Laakiin bal qaybta kaleetood ila daawada.
Waxaanse kuu sheegayaa, haddii ay dowladdii hore ahayd xataa xoogga badnayd ee militarigaba Muqdishoa laga biili jiray dalka. Dadka oo dhan meeshan bay degan yihiin. Hantidii ummadda Soomaaliyeedna halkan bay taallaa. Shacabka Soomaaliyeed 3 milyan, over 3 millionna lagu tilmaamana halkan bay degan yihiin. Dowladdii Soomaaliyeedna way degan yihiin oo aan dhib un wadinna barakaadkeeda kala wadatana ayadana waa degan tahay. Marka gobolka Banaadir culayskaas waa hayaa, waan qirayaa, laakiin micnaheedu ma aha in gobolka Banaadir keliya ee canshuuro laga qaado. Waa
Hadda ra-iisul wasaaruhu wuxuu noo sheegay hantida gobolka Banaadir in la iska cuno inay wax iska caadiya soo ahaan jirtay ilaa iyo sida uu noo sheegay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee milatariga ahaydoo xoogga laheeday sidaa loo wada cuni jiray. Abwaano badanna way ka dacwoodeen oo waan ognahay. Cabdulla Raaga Taraawiil, Allah u naxariistee, ayaa ka mid ahay. Wuxuu noo sheegay hantida ummadda Soomaaliyeedba inay taallo magaalada Muqdisho oo la wada cuni karo. Wuxuu noo sheegay reer Muqdisho inay dad martiqaadka ku wanaagsan yihiin, waxooda in la cunana ay diyaar u yihiin. Laakiin jawaabtii weli mana siiyey? Maya. Laakiin meesha loo dhimanayo hadda ayuu soo wadaa. Maamul goboleedyada lacag waa laga qaadaa, laakiin halkeebay aadaa? Ma dowladda ayay ku soo dhacdaa mise ayaga ayaa iska cunaa? Bal muuqaalkiisii aan isla daawano.
Dowladda Soomaaliyeed gobolka Banaadir kuma eka. Dowlad goboleedyaa jira, dowladda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Canshuuray qaadaan, amnigay sugaan, dadkay shaqaalaysiiyaan, infrastructures bay dhisaan dowladihii waaye. Marka waa inaad ogaato, yani waxaa waaye kuwa dowlad goboleedyada laga qaadana qasnada dowladda kuma soo dhacdo, laakiin dad Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed qaybaheedii ayaa ayaguna amnigeedii iyo adeegeedii iyo maxaan ku dhahaa kaabayaashaadii dhaqaalaha lagaga shaqeeyaa.
Waad aragtaa, maamul goboleedyada canshuur way qaadeen. Inay qaadaan annaguba waan ognahay, laakiin waxaa jirto waxayga anaa iska leh, waxaagana kulelihi. Ayagaa istimcaalo micnaha, qofna kuma soo celiyaan, waxooda ayagaa qaata. Tanna waa kusii darsadaan oo ummadda Soomaaliyeed oo wada cunayso ayay qayb ka yihiin. Sheekadu kow iyo laba ma joogto. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga waxaan ku qaadaa dhigayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Imaaraadka Carabta shirqool nuucee ah ayay u dhigayaan Soomaaliya? Godka ay u qodayaan iyo hadimada ay nala doonayaansa maxay tahay? Howl aad iyo aad u culus Imaaraadku uu qarash garaynayo, Etoobiya ay maskax garaynayso, maamulka Somalilandna uu fulinayo, Soomaaliya jiritaankeeda iyo midnimadeeda, wadajirkeedana halis ku ah ayay maleegayaan. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Waxaan u laabanayaa ra'iisul wasaaraha iyo jawaabihiisi. Inta aana dul tegin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan intaada qabato iga sii share garay, like ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiin. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, xalay ra'iisul wasaaraha waxaa la weydiiyey su'aal weliba deg deg aheeday oo uusan ku talagelin. Odayga jawaabti waa ku cuslaatay. In runta la sheegana dadka gobolka Banaadir jooga ayay dhiilo gelinaysaa. Wuxuuna ku qasbanaaday inuu nabarka uusan damqin ee uu dusha boogta ka sasalaaxo. Horta wuxuu sheegay ilaa iyo Siyaad Barre dhaqaalaha gobolka Banaadir in la wada cuni jiray, in lagu wada dheefsan jiray, caadina ay tahay 3.5 milyan dad uu ku sheegay ee gobolka Banaadir ku nool in hantidooda la wada cuno, hantidii ummadda Soomaaliyeedna ay tahay oon ummad kaleetooda Soomaaliya oo hantilaba aysan jirin. Inta ka soo hartana waxooda ayagu ay qaataan, ayaga le ay cunaan. Inta kaleetood waxba micno gaara ii samayn maysa aniga. Laakiin su'aasha halkan taallo ayaa waxay tahay: ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan ama caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho degan in ayaga kaliya la wada cuno raalli ma ku noqon doonaan weligood, mase anfici doontaa? Muwaadinka Soomaaliyeed ee idaawanayo ayaan jawaabta ka rabaa. Waan ka tegayaa qodobkaa. Dowladda Etoobiya, maamulka Somaliland iyo dowladda Imaaraadka shirqool ayay u dhigayaan Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay in dekedda Berbera 51% Imaaraad oo iska haysto, 30%na ou haysto Somaliland. Haddaba 30%, 19-kana hartay Etoobiya ay iska dhuuqdo. Waa wax hadda jiro oo horay loogu heshiiyey. Somaliland waxaa la rabaa in loo qabto Sool iyo Sanaag, ictiraaf beenana lagu maaweeliyo. Saylac Etoobiya iyo Imaaraad ay deked u madax bannaan ka dhistaan. Etoobiya hantima haysatee, Imaaraadku ka soo degsado, Itoobiyana ay ka iibsato, Afrikadan kale usii gudbiso, oy ka ganacsato, oy meeshaa wax ka degsato, shirkana ay ku dhaqdaan. Muusena la yidhaahdo waxaa lagu siinayaa ictiraafaa lagu siinayaa, halkaa lagu maaweeliyo. Dadka reer Laascaanana la xasuuqo, ciidamo Etoobiyaan ah dareyska maamulka Etoobiya, ciidamo Etoobiyaan ah dareyska maamulka Somaliland gashan, ciidamada Somaliland lasoo raacsiiyo, lala dagaalamo reer Qaatumo, Sool iyo Sanaag gacanta maamulka Somaliland lagu soo celiyo, ciidamadu ay Tukaraq tagaan. Haddaba ummadda Soomaaliyeed hadalkaa aniga waan gaarsiiyey, reer Qaatumana horaan ugu sheegay, ama iska aamusoo iska jiifta ama u diyaar garooba. Ilaahu inaan gaarsiiyey markhaati ka ahaw. Soo dhowaada, muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.